Maxaan dhihi karnaa guusha Arsenal ee caalay xaawa gaartay oo 3-0 ku garaacda kooxda Coventry City? Waan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo isla eegi doonaa sidoo kale waxa aan taariikh weyn sameeyey ninka Mikel Arteta, sidoo kale Odegaard iyo Kai Havertz ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa David Raya ayaan muuqaalkan isla eegi doonaa. Cristiano Ronaldo isna sidoo kale wacdareeyey, weliba usii dhawaanaya inuu xaqiijiyo hadafkiisa ugu weyn noloshiisa oo ah inuu gaaro 1000 gool. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa isbeddelka cusub ee qadka dhexe ku imaanaya kooxda Manchester United, suuqa kala iibsiga ee la wareegida ciyaaryahanka cusub ee Baleba. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkeena iskula eegi doonaa ninka lagu magacaabo Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid ayaa aad usii kala fogaanaya maalinta maalinba ka dambeysa. Nimankan waa sii kala fogaanayaan, aad usii kala dheeranaya. Suuqa kala iibsiga kooxda Liverpool, dhacdooyinka kubadda la xiriir ayaan muuqaalka soo eegi doonaa. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka noo leegar, YouTube subscribe leh, gambalaalka fur, asxaabtaad gaarsiiya oo muuqaalka noo share gareey. Haddaba ku bilaabta saaxiib, kooxda Arsenal ayaa waxay ku bilaabatay horyaalka ku furfurtay, guul weyn ayay ku gaartay, 3-0 ayay ku garaacday kooxda Coventry City oo heerka labaad kasoo dalaacday. Marka waa bili wanaagsan oo xilli ciyaareedka cusub ay u tahay kooxda Arsenal. Marka Arsenal ayaa ku bilaabatay Premier League guul weyn, taasoo ka dhigan in ay xilli ciyaareedkii shan xilli ciyaareed oo xiriir ah ay guul ku furanayso kooxda Arsenal. Waa taariikh weyn ay sameynayso, taasoo ka dhigan inay Arsenal ay u tahay markeedii labaad ay sameynayso midaan in shan xilli ciyaareed oo xiriir ah guul lagu furto. Waa markii labaad oo ay sameynayso. Hore ayay usoo samaysay shan xilli ciyaareed oo xiriir ah inay guul ku furto, tanna waa markii labaad oo shan xilli ciyaareed ayaa Arsenal guul ku furanaysaa. Marka Arsenal waxaa la isweydiinayaa, ma ku guuleysan kartaa Premier League? Qof walba su-aasha isweydiinayo waa, yaa ku guuleysan kara Premier League? Ma Arsenal mise Chelsea mise Manchester United mise Chelsea ma Liverpool? Yaa qaaday? Horta ugu cadcadaanta si war oo muuqaalada lagu soo sheegnay waa Arsenal, laakiin waxaa la iska indhitiri kara United iyo Chelsea iyo City iyo Liverpool, ayaguna waa dadka ugu sharaxan ee ku guuleysan kara Premier League. Marka Arsenal taariikh weyn ayay sameynaysayo, waxay noqotay saddex gool ayuu ku badiso. Odegaard ayaa laba gool dhaliyey, sidoo kale Kai Havertz goolka saddexaadna Bukayo Saka ayaa dhaliyey. Marka Arsenal waa wacdareeyeen, guul fiican ayay gaareen oo bilaabasho u ah Premier League, waxayna jimco ayay wacdareeyeen. Marka nimankaa jimcaha marada maqlaan waa wacdareynaya. Kai Havertz ayaa goolka dhaliyay daqiiqada 15aad, Calafiori ayaa ka caawiyey. Calafiori waa shaqaysanaya. Bukayo Saka ayaa goolka labaad dhaliyey, goolka saddexaad Odegaard ayaa dhaliyay, Ben White ayaa ka caawiyey. Marka ninka Odegaard ah waa shaqaysanaya isaguba. 49 daqiiq ayay ku qaadatay inuu dhaliyo goolkiis ugu horreeyey ee xil ciyaareedkan, taasoo ka dhigan in xil ciyaareedka hore dhan uu dhaliyey hal gool oo keliya. Marka hal gool oo keliya ayuu Odegaard dhaliyay xil ciyaareedkii hore, laakiin tan uu aga duwan yahay, xil ciyaareedkii ka duwan ayuu qaadanayaa ninka Kai Odegaard, oo si xil ciyaareedkii hore dhan wuxuu dhaliyey hal gool bis ayuu u dhaliyey, balse hadda wuxuu dhaliyey daqiiqad 49 daqiiqa ay ku qaadatay bis inuu dhaliyo goolkii ugu horreeyay ee seasonka xil ciyaareedkan. Marka Arsenal guul weyn ku furtay, waxay shan xil ciyaar shan furfurasho oo guul ay ku gaartay. 2022, 2023 Crystal Palace ayay 2-0 ku dhufatay, Nottingham Forest ayay 2-1 ku dhufatay, 2024, 2025 waxay ku dhufatay seasonka 2024, 2025 ku furatay, guul ku furatay. Sidoo kale 2025, 2026 waxay Manchester United ayay 1-0 ku badisay, sida 2026, 2027 Coventry City ayay ku bilaabatay. Marka Arsenal waa dadaaleysaa, wayna arki doonaa meesha ay gaadho. Bal sidoo kale waxaa la iska indhatiri karin Kai Havertz ayaa dhaliyay goolkiisii afraad ee kulan rasmi ugu soo bilowda kooxda Arsenal. Marka ninka ahay Gyökeres waxaaba tababar u aaminsan yahay Kai Havertz, afar kulan ayuu ninkan gool dhalinaya oo xiriira. Marka oo kulan rasmi usoo bilowda kooxda wuxuu ka dhaliyey afartaas kulan ayuu ciyaaray uu u dambeeyey waa uuna dhalinaya gool. City kulankii BK, kulankii Man City, kulankan, kulan kale ku horreeyey, afar kulan ayuu gool dhalinaya. Marka waa tababaru wuxuu aaminsan yahay Arteta ninka lagu magacaabo Kai Havertz, halka ninka lagu magacaabo Gyökeres uu soo geli lahay. Marka Gyökeres maba la ciyaarsiin baxaal oo waxaa la ciyaarsiiyey ninka lahaa Kai Havertz. Marka Gyökeres keedka ayaa lagu dhameeyey. Balse tababaraha Mikel Arteta ayaa waxa uu sameeyey taariikh weyn, wuxuuna tababarihii shanaad ee taariikhda Premier League gaara 150 guul isagoo aan gaarin 250 kulan. Macnaha 250 kulan adoo ciyaarin inaad gaartid 150 gool, 150 Guul ayuu sameeyey. Waa tababarihii shanaad ee midaas sameeyey. Hore waxa uu sameeyey raggan waaweyn oo ka mid yihiin uu hogaaminaya Pep Guardiola, 204 kulan ayuu ku gaaray 150 gool. Sidoo kale Jose Mourinho 231 gool, 231 kulan ayuu ku gaaray 101, 150 guul. Sidoo kale Jurgen Klopp 237 kulan ayuu ku gaaray 150 guul. Sidoo kale Liverpool Alex Ferguson ayaa sidoo kale 247 kulan wuxuu ku gaaray 150 guul. Laakiin ninka ugu dhaqsiyaha yar waa Mikel Arteta, 249 kulan ayuu ku gaaray 150 guul. Marka ninka ugu dhaqsiyaha badan ee gaara 150 guulna wuxuu ahay Pep Guardiola, 204 kulan bis ayuu ku qaadatay inuu gaaro 150 guul. Marka Pep Premier League waa kasoo shaqaystay. Marka tababarihii shanaad ee midaas sameeyey ayuu noqday Mikel Arteta. Sidoo kale David Raya ayaa wuxuu sii sameynayaa clean sheetkiisa ayuu sii wataa, oo kulankii seasonkii saddexaad ayuu sameynaya. Seasonkii kasii horeeyey 13 clean sheet ayuu sameeyey, kii ka dambeeyena hadda lasoo dhamaadana 19 clean sheet ayuu sameeyey. Haddana wuxuu ku bilaabay kulankii u horreeyey oo clean sheet la baxayo garoonka kala baxayo. Marka Arsenal wacdarida caawa waa soo wacdareeyeen, Coventry City 3-0 ayay ku dhufteen. Marka Lampard kooxda oo wato waa tabar ma yeela, waa iska Cabdicabdiye, waa Cabdicabdiye ma kasaysaa, Cabdicabdiye la waaye. Marka ala kulli xaal Arsenal waa ay badisay saddex guul, 3-0 ayay ku badisay. Marka waan arki doonaa kulamada kale ee galabta maanta jira, kulamo waaweynaa jira, laakiin muuqaalada kale kuwaas aan iskula eegin, saaxiibayaal. Sidoo kale koox ninka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dheliyey goolkiisii ugu horreeyey seasonka isagoo u ciyaaraya kooxda Al Nassr. Wuxuu kusoo bilowday kursiga kaydka kusoo bilaabmay, laakiin waxaa lasoo gelshay daqiiqada dibadda ayaa lagu soo gelshay, taasoo ka dhigtay inuu goolkiisa ugu horreeyey uu ku bilaabmo isagoo ciyaaray xilli ciyaareedka ugu horreeyey. Xilli ciyaareedkiisa 25aad ayuu ciyaaray Cristiano Ronaldo, taasoo ka dhigan in 25 sano uu season walba 25 xilli ciyaareed ayuu ciyaaraya, xilli ciyaareed kastanaba gool ayuu dhalinaya Ronaldo. Marka waa cajiib ayuu sameynaya ninka Cristiano Ronaldo. Wuxuu dhaliyay goolkiisii 977 gool, taasoo ka dhigan in Cristiano Ronaldo bis ay u dhimato inuu ku gool gaaro 23 gool bis, 23 gool bis ayaa u dhiman. Marka Ronaldo waa wacdaraynayaa, seasonkii horena waa wacdarayay, seasonkaana isna waa wacdarayay. Seasonkii hore 37 gool ayuu ciyaaray, 50, 30 gool lagu dhaliyay, shan gool lagu caawiyay. Hadda seasonkan cusubna hal kulan ayuu ciyaaray, hal gool lagu dhaliyay. Marka 23 gool bis hadduu aws tig saaro, 30 gool seasonkii hore dhashay. Marka 23 waxba lama har nin 30 gool madaxa ku tuur, 23 waa ku dara. Marka 50,000 gool Ronaldo seasonkan uu soo gabagabeeyey rabaa, inkastoo sheegay in seasonkii kii u dambeeyay uu noqon doono. Marka Ronaldo waa arki doonaa muxuu kusoo gabagabeeyey, 1000 gool seasonka kusoo xiri doonaa. Laakiin hadduu Ronaldo seasonka 1000 gool gaaro, wuu soo fariisan doonaa si u badanta. Hadduu gaari waayana waa soo joogi doonaa. 1000 gool dhimasho ku xiga inuusan gaarinba, sababtoo ah hadafka ugu weyn u tartamaya kubadda cagta ayaaba midaas. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay la socotay Carlos Baleba, kaasoo hadda kusii jeeda Manchester United, weliba lacag gaaraysa 70 milyan oo kala soo wareegay kooxda Brighton. Marka heshiiskaas hadda waa la dhameeyey oo waa la isku afgartay. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu sii xoojinaya qadka dhexe ee kooxda Manchester United, weliba tijaabada caafimaad ayuu xagga u mari doonaa in loo fasaxo ogolaanshaha bisa u dhima inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Manchester United. Marka Manchester United qad cusub oo xoog leh ayay heli doontaa: Andre Santos, Youri Tielemans, sidoo Carlos Baleba. Hore waxa usii jooga kooxda Bruno Guimaraes iyo ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo iyo Mano Mount ayaa hore usii jooga kooxda. Marka United qadka dhawaa buuxaa. War United waa isoo dhistay seasonka inay dagaalanto, diyaar u tahay, diyaar ayay u tahay United in seasonka dagaalanto. Qad dhexe saas loo soo buuxiyey, waxay diyaar u tahay in seasonkan qadka dhexe, weerarka, waxa dhan waa isdhuudhuujiyeen. Marka United seasonkan hadduu diyaar garoobaa iska seasonkan. Seasonkii hore waa kooxda markuu imaado Michael Carrick kooxda dhibaca ugu badan la imaata waa. Seasonkan wuxuu rabaa inuu weeraan ku guuleysto koob. Marka way soo dhiseen. Julian Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid aad bay uga dhex aloosan tahay ilaa hadda. Kor ayuu sii kacaysaa dhibaatada ka dhex taagan labada nin, Alvarez iyo kooxdiisa. Wakiilkiisa ayuu wuxuu Instagram ku soo dhigay fariin cad uu ku sheegayo: "Weligaa ha weydiin," ayuu yiri, "qof beenaala ah sababta beenta kugu sheegay." Wuxuu kala jeedaa maadaama ninka loo sheegay, Julian Alvarez loo sheegay in ay kooxdu u fududay doonto haddii uu baxayo, maadaama ballantii looga baxay, wuxuu ku tilmaamayaa kooxdu inay yihiin beenaalayaal, inay yihiin kuwo aan axdi aqoonin.
Kuwa aan wax kadaabiyin ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay, war qof kuu sheega been, sababta uu beenta kugu sheegay marnaba ha weydiin, si uu kugu sharaxo inuu mar kale been kuu sheego. Haddaad tiraahdo war sababta aad beenta igu sheegtay maxaa waaye, wuxuuba kuu sharaxayaa isagoo been kale kuu sheegaya ayuu kuu sharaxayaa sababta beenta kugu sheegay. Marka taas u muuqata in xiisada u dhexeysa Alvarez iyo kooxda ay kor usii kacayso oo ay kooxda Atletico Madrid iyaduna ay xaaladooda ay usii kordhayso, inkastay Atletico Madrid diyaar u tahay ninka inay ka aado kooxda Arsenal, laakiin asagu diyaar waa inuu xaggaas aado. Marka wuxuu leeyahay ninkan wakiilka, wuxuu leeyahay war hadduu qof been kuu sheego ha weydiin sababta beenta kuu sheego, si uu kugu sharaxo beenta uu kuu sheego, uu kugu sharaxo asagoo been kuu sheegaya haddana. Marka xaaladdaas ninkaas aad uga xisaaban tahay maadaama ninkan u diiday inay ka iibiyaan kooxda Barcelona. Liverpool ayaa waxay doonaysaa dalabkii saddexaad way ku doonaysaa ninka lagu magacaabay Yankuba, waa ciyaaryahan 22 jir u ciyaara kooxda Brighton, waana dalabkii saddexaad oo ninkan ay dirayso. Laba dalab oo hore ayaa laga soo diiday, hadda dalab kii ka wanaagsan ayay dirayaan oo way ku doonayaan ciyaaryahankan. Dalabkii koowaad oo laga soo diiday ninkan wuxuu ahaayey qiimo gaaraya 50 milyan. Dalab labaad ayay direen oo 60 milyana, haddana dalabkii saddexaad 70 milyan ayay u direen Brighton. Marka war laba kasaaya dhexteed aad dalbatid lacag uu waalidii ku kaca. War Ronaldo aa 90 milyan lagu qaatay, war Ronaldo aa 90 milyan lagu kala qaadanaya, inkastoo waqtiyaas kala duwan lacag waqti aan la joogin oo lacagu mar walba ay sii qiimo beeleyso, oo haddii meeshii 50 milyan lacag waaweyn ka ahayd hadda 150 milyan xitaa ay qiimo dhaxaan kala xel, haddana waqti uu sii bedelaya. Macnaha laga yaaba 90 milyan waqtigaas Ronaldo lagula wareegayo waxaa laga yaabaa inay maanta ka dhigneed camal tusaale ahaan 250 milyan camal waaweynkay ahayd, laakiin hadda 90 milyan qiimo ma laha. Yankuba 70 milyan lagu rabaa. Marka dalabkan Brighton waxay ka rajeynayaan Liverpool inay ka aqbasho ay ninkan la soo wareegaan. Marka waa rajada u dambeysay oo ku doonaysa Liverpool ninkan. Laba dalab hore laga soo diiday. Marka ayaanta dalabka lagaa diiday si aad wax ugu soo dartid maya, tijaabo waaweyn waa la aqbalsiinaa, ugu dambeys waa la aqbali doonaa. Calaa kulli xaal ciyaar naga saaxiib soo kala muuqaalada dambe isku leedahay YouTube subscribe dhaga balaadka asxaabta gaarsiiy muuqaalka noo share garay. Salaam, bye.